Jeclo waa codaynaya, eeg qosolka waa codaynaya, eeg eeg Habar Jeclo, Habar Jeclo. Idinka cod meesha in aryaa idin soo geliyo horta meesha idinka maxaa meesha idinka uga codaynaysaa? War Soomaalida kalena niyo Soomaalida meheradu waa meherad Soomaaliyeed. In maad hereel nimankiina heega meesha ka dhex baxa. Muuse Biixi wallahi mid ay ugu qorantay qosolka ku codiyay wallahi ma arkaysaan? Wariya kaa Muuse Biixi ugu qorantay qosolka u codiyay, ma arkaysaan? 45 qof horta 200 iyo imsaa daawanaysa qolka? 242 baa daawanaya. Raggii bermelka ahaa ee qolka dee magaranaysa joogay ma arkayo iyagoo magaranaysaay dee u codaynaya qosolka, ma arkayo. Halkaa mar baan ku celinaya marka heego markaa ma codaynaysaan heego in maada reyaal meesha ka baxa nacada laydinku inkaar idinku dhacday orni waxaan maxaa soo geliyay meesha? Marka mixnada jirtay soo qoraya qosolka waa sheeg oo intaa sheegin. Markaasaan ku celinaya niyo heego meesha ka codaynna. Heego qosol inaa kuma jirtaan. Ha, qosolka waa sheeg oo intanaa sheegin weyn. Shashada garaac. Heego inaa codayso maaha. Waa reerkay dee haystaanoo waxay rabaan markaa tahay sheekadan bay rabaan in meesha dee waxaan dee sheekadan fannigaa bay rabaan moogta. Ilaan Hargeysaba reer baa sac Ingiriiska ka xaday moogta. Reeraha qaar baa waxay kusoo degeen magaalada Hargeysa, sac Ingiriisku lahaa nin dheefi loon jiro xadeen. Wallahi inaan been sheegin, anugu been taariikha kama sheego, laakiin sheekada noociisa riyoole aad baan ugu qoslay wallahi. Ya waan la yaabay arrintaas. Qosolka waa sheeg oo intanaa sheegin. Wallaahi bilahi waan qoslay sheekadaas. Waa sheekadii magaalada sacii laga xaday magaranaysaa magaalada Hargeysa ee Ingiriiska laga xaday, ee markii dambe Ingiriisku yidhi reerkii xaday haddii ay magaranaysaa guryahoodu ay qarin karaan sacaas waa muwaadiniin oo waa reer Hargeysa, haddii laakiin lasoo helo sacaas buu yidhi muwaadiniin maaha. Markii dambe saci waa la baadhay, waa la baadhay, waa la baadhay, Cidagala loo diray, Cidagala soo waayey, habar dadkii o dhan way soo waayeen. Waayo sicii waxay sameeyeen intay qaadeen bay qabaaliyeen oy meel dee magaranaysaay ku jujuubeen, meel bay ku xidhxidheen sicii moogta. Yaa war ma iska sii daaya markaa? Ya ma iska sii daaya? Kaa Diiriya ugu qorantay kii muun ahayn, kii meelaha kasoo qaylin jiray maan ahayn. 4K inkaari kugu dhacday, inkaari kugu dhacday, doqon baa tawarya. Dawada cadaygaan kuusoo diraya kaagaasow kii baa i daawanaya. Maalin walba nin buu ka hadlaa uun magaranaysa reeraha kale uu dacaayaa mogta. Waay waa niyow sheekadaas sheekada u gambeeya wallahi khalaas saas noo baa lagu yidhi, noo baa lagu yidhi mawlid ka bood baa li suldaan waa ka boodaya sheekadaas. Waay wallahi mee sheekada waan haya, laakiin dee noo baa la yidhi raggii qolka ku xidhnaa ayaa yidhi noo niyo sheekada inaga daa. Ma soo qabanay, ma soo qabanay. War qofkan ma soo qabanay, qof dee dulliga weyn, qofkan dulligaa maxaa laga soo qabtaa? Waay marka falanqayntan gelaynaa, dadkan soo qabanaya, shaashadan noo ballaadhinaya, shaashada noo garaaca. Hal mar waxaad noo gaarsiisaan 20,000 noo gaarsiiya. Yes boss ayaa ku jira, raggii cuslaa baa ku jira, rag badan oo culus baa ku jira niyow. Markaa dooda waxaan ka dhigaynaa horta niyow arrintaa waan iga ka hadlay arrintaa niyow, arrimahan horta ka hadlay dee in laigu soo celinin. Care afka reerka kuma hadli karo, reerkana ma matalo, afkiisu ku hadlaya. Taas waa taas. Wuxuu yidhina de isagaa dee markaa isagaa lagala xisaabtamaya, waa kaas. Wixii kale magaranaysa arrintaa kalena saasaan ku dhameeyey, taana saasaan ku dhameeyey. Wuufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Waniyow meel naga daa inaad arrintaas way raggaan soo qabanaya barnaamijkeen dee wadanaynaa. Horta ninkan sheekadaas war haragaantow niyo wallahi dee wuu istuuraya khadka niyo, dadka ma soo qaban karo, suga war dadka ma soo qaban karo niyo, culays baa jira wallahi. Shaashadda yar garaac wahir ya Amiira naaxshood mee caytamaysaa qofkaas waay. Okay, waan soo qabanaya, waan soo qabanaya. Shaashadda noo garaaca halkaa ubaxyada, halkaa yaro tuujiya, halkaa yaro tuujiya. Khadkaaga culus habeenadan ba niyo waan garan lahay niyo moji ma walba kaa virus lagu soo diray ma garan karo. Mee sheekadaas nin baa wuxuu igu leeyahay ballanta mawlida oofi. Nimidaan idiin sheegay Ballanta oofi baad leedahay. Horta waxaa la sheegaya waa dee magaraysaa, waa arrimo dee adiga waa laga yaaba inaad ku qosasho, laakiin dad badan baa iga codsaday oo yidhi, "Nio Mawlid, arrinta iska daa, ka bood," bay yidhahdeen. Marka inaan ka boodayaa, adigu ma garanaysaa sheekadaas soo baadh baan kuri dee, soo baadh ila magaalada joogtahay, ma fahamti? Nimankaa Dashiishanan iyo Boosaaso dee ma garanaysaa dhowr taariikhood baan dee isu geeyey. Dee nimankaa Dhulbahantaaba qiraya suma. Haddii Dhulbahanta ay qiraan, maxaad markaa ciddaad ka rabtaa? Maxay tahy? Nimankaa Daraawiishtu waa nimankaa dee ragga dee runta u kala sheegay meesha dee reer hebel. Daraawiishtu waa niman aad u caqli badan, soo mogi ya, waa ragyaqaan weyn, ragyaqaan reerkaasi. Dad Darwiish maqato waa reer yaqaan, garta sideedoo jaraan nuunaa nuu maadan iyo heegadan iyo waxaa maaragtay dulliga ah ee bilaa caqliga ee wada fudaydka iska kaa caayinaya. Bal waxaa meesha ka caytamay o dhan waa iyagii. Wallaahi bilaahi watallahi, qof caadi inaan ku jirin baa wallaahi inaa caytamaan maahane. War horta kaaga nacaskee Diiriin leeyow, nin weyn baa tay, soo qabaa laleeyahay, ma soo qabanayo. War horta kan waa doqon baan malaynaya, soo maha kii? Soo maha kii ma garanaysaa meelaha ka soo qaylqaylin jira? Soo maha? Waxaan malaynaya inuu yahay reerkaas, reerkaa laga adkaaday inuu yahay qalbadaa jaban. Kolba meel buu ka soo hadlay ceebeel canka saas samey. Eeg, dhegeysta. Horta waxaan idiin sheegayaa, waa laydin soo weeraraya foorkayow ama Habar Jeclay. Wallaahi oo bilaahi hotallaahi, ree Hagar way Qorilugoodna way qabsanaya, Caynalna way qabsanaya, waa la dul fadhiyaa, ma fahamte? Aniguna idima difaacayo. Isaaqnimaha laysu difaaco, isaaqnimada ha la ilaaliyo. War socon mayso waxaas, ma fahamte? Ninka Caara la leeyahayna annaga nama matalo, magac Garxajisna kuma hadli karo. Waa nin magaranaysaa reerkiisu fuulaya, nin Habar Yoonis noqonaya, soo ma garan? Hargeysana cid dambe looga hanjabaya ma jirto. Ninka dee hanjabaya dee Ceel Wefeyn ha tago ama Qorilugudku sheegaya dee, ila reer buu hadlaya, soo ma? Reer Habar Jecla la dhaabaa yidhi noo hadla dee, waan ogi. Ambassador baa shir lagu qabtay, saaqii oo dhan bay leeyihin kaalaya noo hadla. War cid raacaysaa ma jirto, soo ma garan? Reer Hagar iska dhiciya, ilmaada reeyaal, waxba meesha ka caytimaan. Reer Hagar iska dhiciya, reer Hagar baa idin dul fadhiye dee, ragga wax iska dhaha, soo ma garan? Aniga igu soo ordinay, soo ma garan? Caarana weligiiba rigeeska mu ridin Caare. Anigaa lacagta Yurubtan ugu ururin jiray oo lacagta bisha markay gaadho 30-ka, 30-ka markay gaadho bisha ayaa lacagta u ururin jiray, saan u diri jiray. Habeen walba wuxuu odhan jiray meel baan weerarayay, Ceer Gaabaan qabsanaya. Waa ninka yidhi Muusaan soo qabanaya een rumaysanay. Inkaari kugu dhacday Carow, wax kaa fulaysan ma jiro. Hubkii yaraaye magaranaysaa meeshii uu la joogay maxayd Qardho iyo meeshii nimankii Daarooda halkaa ay ku hayeen, weliba ma jeerteen, si wanaagsan bay meeshaa ugu hayeen. Hubkii oo dhan intuu soo qaaday Muuse xiniyihiisii ayuu Muuse ka iibiyey. Markii dambe Turkiga u baxsaday. Ninkaasaa hadli kara miya? Maadaa hadli kara Carow? Carar dhaka weynow dee si Faysal Cabdi Boosaaso, kii Faysal roorayaba Boosaasaa la geeyo, inan dashiishaabuu weelka la xalaaye. Adigana ha lagu qabto, weliba nin buuran baate, ma ordi kartid, gaari iskama tuuri kartid. Waxaa ku soo qabanaya adiga dumarkan Facebooka iyo TikToka isticmaala maaragt yaan ku misaalaa. Gabadha soo qaban karta, gabadha ugu buuran ayaa ku soo qabanaysa. Maamalyuun inay ku soo qabataan ka baqanaya. Ceeb baad noo soo jeedaysaa, ceeb. Waradan Maamalyuun, war Maamalyuun maamada iskaba daayo, Maama Farankaa ku soo qabanaysa adiga. Maama Faranko soo ma jeerteen ma ahayn? Maama Faranko meesha ha nagu ceebayn, Allaha ku ceebeeye, meesha ha tegin. Dhakadu intaasay ku leegtay, lug walba intaas maada carari karaba, askari xataa mad ahayn, darajadana wada iibsatay Carrow, soo madgar. Adeer, reerkaaga ku hadal baan ku, reerkaaga fuul baan ku. Magacan laguma dhiiqaysanayo. Halkan marka ka baxana Facebook inoo ballama Carrow, weliba dokumentiyo badan iyo xogo badan baan haya, si wanaagsan ma soo garana. Hadalka cidda kuu soo dhiibtayna walle oo bilo oo tala inaanay ninka la idhaahdo heegada, ninka xildhibaanka la idhaahdo Laab Saalax ee shalayta kula qaylayay ila guriga calaamadda idinkii fadhiyey, Laab Saalax iyo Maxamed Abiib. Maxamed Abiib ka yara qaylqaylay maaragtay Samaroon ee muxuu ahaa kan iyo Axmed Khaliif. Anigu ninkii Siciid Culeyna wuu la joogay, Siciid Culeyna wax qaatay garan maayo. Waa nimanka Caare aan runta u sheegayn odhanaya, war Caarow, maxaad imika reeraha kulaha Qorulugid baan tegaya, Qorulugid ma garanaysaa? Waxa weeye Turkiya guryahan ka iibsadoo kale ayay reeraha Ceerigaabuu degayn kulaha. Hadalkaas muxuu keenaya marka? Soomaali waxay tiraahdaa afxumo, afxumadu colaadna ma garanaysaa, nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto, soo ma garan? War ninkaan jabaya toos ha u taga meesha. Haddii kale aada Hargeysa iga dhexaan jabin. Hargeysana waan joojinay haddaan nahay saldanada guud ee Cidagale in laga dhexaan jabo.
Wallahi waad ka tarxilaya magaalada, wallahi magaalada anigaa iskale, waad ka tarxilaya, lagama soo hanjabayo. Soo ma garan? Hal nin baan u ogolay inuu ka hanjabo. Hal nin baan u ogolay, hal ninkaas oo necda gala oo Jaamac Shabeel la dhaha. Jaamac Shabeel qura ka soo hanjabi karaa magaalada Hargeysa oo Muuse yidhaahdaa ciidankana ciidan maaha, waxana ma tababarna buu idhahdaa. Waa ninka qura Hargeysa kasoo doobiye, ma garata? Jaamac Shabeel intuu muraayad madowdii soo xidho, ninka muraayadda madow soo xidho, waxay dadku waa reero kale u haystaan, soo ma? Jaamac Shabeelo qura ayaa toos wuxuu taageeraa SSC buu taageeraa, mogta. Wuxuu dhahdaa waxaan meeshaan ku haynaa ciidan maaha. Nuux baastahani baastuu karin jiray, Muuse weligii baa laga adkaan jiray hadda waa magaalada Hargeysa saa ka dhex leeyahy. Waxaan samaynay yaa samayn karaa? Soo ma garan? Buurtaa annagaa galnay, buurtaas annagaa galnay, magaaladan waan rogaynaa baan ku haddaan caawa haddii aan magaranaysa aanu ka dhex aragno wax kale waan rogaynaa, ma fahamt? Wax alle waxaan doonaan samaynaa. Kii nacaskaa ee ilkaha qashuushka muxuu soo qoray? Basaas buu soo qoray. Orado futaxun baatay, orod reerkaaga ku kalsoonow dee. Maanaa aniga kaa dhigay, maanaa foorkee kaa dhigay, Habar Jecel kaa dhigay, xaajiyad baa ku qaata. Miskiin miskiin dhalaad. Waxay ku leeyihin, waxay iskugu sheekeynayaan nimankii Habar Yunis iyo nimankii Cidagale xaggaa deganaa ha noo soo hiliyaan. Waa ragale kula Cidagale kusoo hilin maayniyo, ma garatay? Waxa weeye reer Hagar oo Qoriluga dul fadhiya oo Caynaba u jira, ma garanaysaay, 30 daqiiqo u jira, ma garanaysaay, meel iska soo dhig ya. Futa Cali Sow meesha soo gala miya? Futa Cali Sow miya ninkaa meesha ka soo caytamaya? Futa Cali Sow, orado naagtaadii laga qaaday raadsanayo, doqon iyo doqon ku dhal. Naagtiisi baa laga qaaday Candha Calisi ya. Waxaa caytamaya soo isagii maaha. War waa isagii ni, ma garatay? Ama koonkaa soo badasho ama war waa isagii ni, waa nadal moogta ninkani. Waxaasuu kugu daawanaya intuu ku caayo ku odhanayaa akoonka anigu maan lahayn. Orado Sahra Dayacan dhar u iibi niyo, nacadal baa hooyada ku taalle. Islaantii Sahra Dayacan ee TikToka dhex wareegaysay oo dhan xijaab u iibi. Maxaad meesha cayda ugu soo qoraysa? Mee waa feeg baa iminka ii soo qoraysaa. Feeg maxaya? War dee feeg maaha haddee, ma garat? Ninkan ciwaankan isagaa iskale, feegna maaha. Inta ciwaanka laga caaya markaa hadhow la odhanaya waa feeg miya? Aniga qofka ciwaanka magaca sita waa ku soconaya wallah ee meesha ka soo caytama, ma garat? Waa feeg iyo isagii maaha iyo no way, waxa socon maya. Magacuu wataa Sahar Dayacan ha u taleyniyo. Salaantiisan ninka gabadhiisa iska fasaqda weyn, bilaa sharaf weyn. Waxaa naga daa hadalkiisa, naga daa waay. Marka waxaad leeyahay meel waxaan anigu diidanahay hebel Calasow buu kusoo qoranaya. Waxaabaan la yaabanahay, waxaan arkay kii oo qolo Biljamka jooga ay leeyihiin hebel Candhe Calasow baanu siinay shahaado. Soo mad garano? Kuwii saaqaa meeshan joogay doqomada ahaa, Daahir Calasow ayaa magaranaysa afayeen nooca macandhe Calasow baa imika afayeen idiin noqday. Hal nin oo raggii miidiyaha ka qaylin jiray ee odhan jiray waxbaan difaacnaa, Muusan difaacnaa iyo Heego laguma soo darin. Waxa la garanaya laguma soo darin. Habla iyo inan xidigta Jarmalka la Samaroona oo magaranaysa halkan iska joogto miskiina Candhe Calasow, dad aan la garanayn baa lagu soo daray meesha. Marka reerkan waa reer aabihii wasay. Isaaqa laftiisu waxa wey magacii way dileen, soo ma? Magacana Isaaq dhiga. Warya, warya heegay, waayo afayeen wallaahi sawirka xagga ugu sarreeya kaa imika nacaska islaantiisa dayacay, maaragta, islaantiisa ninkaa dayacay ayaaba ugu sarreeya. Waxaa lagu leeyahay waa hero, hero buu yihi. Marna kaba ha u keeno, marna hero ha ku sheega. Shahaado sharaf waxay guddoonsiiyeen, honor certificate maxay? War shahaadada halkan baan ku hayso. Waxaan la yidhaha bay guddoonsiiyeen honor certificate, shahaadatu magarasa, shahaada sharaf. Macnaha waxay ku leeyihiin waa nin mujaahida oo heroa. Halkuu ka dagaalamay baa marka bal Candhe Calasow waa kan halkan islaamaha la saaran, magaranaysaa, ee TikTok halkuu ka dagaalamay? May waa geesi. Anigu maxaan ahay? Adigu doqon baa tay horgala. Haye, Candhe Calasow baad markaa soo taageeraysa. May adna horgal baa noqday meel kamiya. Anigu xaqan ka hadlahay. Candhe Calis dee condom baa u tihiin hordoo. Haddaba waaye dee qolkiisa intaad tagtaan kasoo hoos niikiya, ma fahamti? Ilan magacan Isaaqna waa iska dhigaysaan. Waayo magacan waxay leeyihiin iminka waxay yidhahdeen qoladaa dee Biljamka joogtay waxay ku dayanayaan baa la yidhi. Waa nimanka ku dayanaya dhalinyartii Hartiga ahaa ee magaraysa D5 ee xafladaha samaystay ayay magaraysa ku hinaaseen baa la yidhi. Xaflad bay samaysteen. Xaflad haba samaystaan be, haddii bal dhalinyarta Isaaq un ay meeshaa sawiradooda soo saari lahaayeen, ay odhan lahaayeen hebel hebel, oo dee rag badan oo Isaaqa meesha ay soo gelin lahaayeen, ya caadi bay ahaan lahayd. Waxay soo sawireen Daahir Calasow. Macnaha waxa weeye Qadiyadda social media waxaa u dooda Candhe Calase oo Sahra dayacan qaba ayaa u dooda laleeyahy, isagana la leeyahy waa hero. Marka Isaaqan kale meesha jooga waa buushide, waxaan meesha jooga waa buush. Wallaahi daahirkii bay sitaan sawirkiisii, waxaana la yidhi isagaa dee hero ah. Waan yaabay anigu. Waxaan horta waxaan war waxaan xafladda ma xaflad Hawiye ahayd mise xaflad Isaaq bay ahayd? Waxaa laygu yidhi maya, xafladdu waxay ahayd xaflad Ira Samaala, weliba Isaaq baa dee joogay oo meesha waxa weeye waa kan maxaa ahayd, safiirka miya? Safiirkaabaa shahaadada bixinayay, ma garata? Waxay iyo dhowr dumar ay ku dareen meesha, Daahir Calasow iyo dhowr dumaraa lagu dhex qariyey, ma fahanta? Isagaana hero laga dhigay. Marka waxaana lagu dayanayaa dhalinyaro shahaadooyin siisay oo reeraha kale ah. Xataa waxaa magaranaysa dadka lama koobiyeeyo, moogta. Wax kale inaad samaysaan bay, wax kale inaad samaysaan. Sakariyo soo dhow abti, ninka abti waanu libaax weyn ninkaas, ma garatay? Marka niyow dee ninka haddaabaad magaranaysaa inaad sahra dayacan aad magaranaysaa dee sharaf uskaga iyo uska gudhala ee dulligii ninkaasaa liiska banalka ku jira, banalka lagu soo daray. Weliba waa ninka lagu hor bilaabay. Waxaan mahad celaynaa Candhe Calasow oo muxuu qabtay? Waa magaranaysa, waa hero, waa magaranaysa Janan Caydiid iyo waxbay sheegeen. Inaa lilah, sacabka u dhacay iyo mushxaradda u dhacday waad la yaabaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi, in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin buu yidhi xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilahay waa aayad Quraan. Qoom isma bedelo ilaa dadku magaranaysa, Ilaahay ma bedelo ilaa iyagu isbedelaan maahane. War dulliga lama qaato inantaas.